Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ilahayd ma maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 15aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Waa juskii koowaad, waxdadiisii iyo cutubkiisii 15aad. Casharka ciwaankiisu maanta wuxuu yahay Asixa, waa caafimaadka ayuu ku saabsan yahay. Alwaxdatu 15, alxiwaaru alawal, waa wada sheekaysigii koowaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celi. Waxaa sheekaysanaya laba wiil oo mid la dhaho Mascuud, midna la dhaho Maxamuud. Mascuud wuxuu yihi: "Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina haato, waraxmatullahi iyo naxariista alle iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa." Maxamuud wuxuu yihi: "Wacalaykum assalaam, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waraxmatullahi iyo naxariista alle iyo wabarakaatuhu, iyo barakooyinkiisa." Mascuud wuxuu yidhi: "Limaada xadarta alyawma?" Maxaad maanta u timid? Ila almustashfaa, dhakhtarka amaba cisbitaalka maxaad u timid? Maxamuud wuxuu yidhi: "Xadartu, waxaan u imid, liziyaarati tabiibi alasnaan, si aan usoo booqdo dhakhtarka ilkaha." Al asnaan waa ilkaha, dabiibna waa dhakhtarka. Dhakhtarka ilkaha si aan usoo booqdo ayaan u imid. Mascuud wuxuu yidhi: Bima tashcuru, maxaad dareemaysaa? Bima tashcuru, maxaad dareemaysaa? Maxamuud wuxuu yidhi: "Ashcuru, waxaan dareemayaa, bialamin shadiidin, xanuun aada u daran, bialamin, xanuun, shadiidin, daran, fii asnaani, aan ka dareemayo ilkahayga, ilkaha ayaa i xanuunaya ayay ka dhigan tahay. Walimaada xadarta, maxaad u timid, anta adigu, ila almustashfaa, dhakhtarka maxaad u timid amaba cisbitaalka maxaad u timid buu ku yidhi, maxaa kasoo doontay? Mascuud wuxuu yidhi: "Xadartu, waxaan u imid, liziyaarati, si aan usoo booqdo, tabiibi al anf, dhakhtarka waxa weeye sanka waayah, waaluduni, iyo dhegta, waalxanjarati, iyo dhuunta amaba cunaha, waxaa dhahdidba. Maxamuud wuxuu yidhi: "Bima tashcuru, maxaad dareemaysaa?" Mascuud wuxuu yidhi: "Ashcuru, waxaan dareemayaa, bialamin shadiidin, bialamin, xanuun, shadiidin, daran, fii uduni, dhegtayda ayaan ka dareemaya. Waxaan dareemayaa xanuun daran oo aan ka dareemayo dhegta, dhegta ayaa xanuunaysa ayay ka dhigan tahay. Maxamuud wuxuu yidhi: "Hal ladayka, ma haysataa amaba agtaada ma yahay, mawcidun, ballan, maca tabiib, dhakhtarka la jirkiisa?" Waayahay, dhakhtarku ballan makuu siiyey amaba ballan ma haysataa aad dhakhtarka kula kulmaysid? "Nacam, haa," buu yidhi, "mawcidii, ballantaydu, assaacata 10, waa 10-ka amaba 4 saac sida dadka qaarkood ay u yaqaaniin. Maxamuud wuxuu yidhi: "Mawcidii, ballantaydu anigana, assaacata 10, waa 10-ka aydan noqode amaba sida oo kale ah, sidoo kale aniguna 10-ka ayaa ballansanahay." Mascuud wuxuu yidhi: "Assaacatu, saacaddu, alaana, hadeerto, 9:30, waa sagaalkii iyo barkii amaba 3 saac iyo bar sida dadka qaarkood ay dhahaan. Albaaqi, waxaa hadhay, nisfu saaca, saacad barkeed ayaa dhiman, saacad barkeed ayaa hadhay. Waayahay. Alxiwaaru athaani, wada sheekaysigii labaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celi. Almudaris iyo altaalib, waxaa wada sheekaysanaya macalin iyo ardaygiisii. Macalinkii wuxuu yidhi amaba barihii: "Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi, iyo naxariista alleh, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa. Adaalib, ardaygii wuxuu yihi: "Calaykum, korkiina ha ahaato, assalaamu, nabadgelyo, waraxmatullahi, iyo naxariista alleh, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa. Almudarisu, barihii wuxuu yihi: "Limaada tagayabta, maxaad uga maqnayd, can idiraasati, waxbarashada?" Adaalib, ardaygii wuxuu yihi: "Usibtu, waa lay asiibay amaba waa la igu riday oo igu dhacay, bisukaamin, hargab, shadiidin, daran, hargab amaba qufac daran ayaa igu dhacay. Almudarisu, barihii wuxuu yidhi: "Bima shacarta, maxaad dareentay?" Adaalibu, ardaygii wuxuu yidhi: "Shacartu, waxaan dareemay, bisudaacin, madax xanuun, shadiidin, daran, fi leyli, xalayto. Xalayto madaxa aad ayuu ii xanuunay. Wartafacat, kor ayay noqotay, darajatu xaraaratii, heerkulkayguna kor ayuu u kacay. Almudarisu, barihii wuxuu yidhi: "Hal qaabalta, mala kulantay, ma u tagtay, addabiiba, dhakhtarka? Dhakhtar ma u tagtay amaba ma la kulantay?" Waxaad ahdidba, dhakhtar ma la kulantay?
Aalib ardaygu wuxuu yihi: nacam, haa. Dahabtu, waan aaday, ila almustashfaa, isbitaalkii ayaan aaday, bil iscaafi, waxaanan ku aaday gurmadka degdega ah amaba gargaarka degdega ah amaba ambulance waxaad dhahdidba. Wa qaabaltu, waxaan la kulmay, addabiiba, dhakhtarkii ayaan la kulmay. Almudarisu, barihii wuxuu yihi: wabima nasaxaka, muxuu kugula taliyey oo uu kugu naseexeeyey addabiibu, dhakhtarkii? Addaalibu, ardaygii wuxuu yihi: nasaxanii, wuxuu igula taliyey oo igu naseexeeyey, biraaxati, inaan nasto, watanaawuli dawaa, iyo inaan qaato oo aan cuno daawo. Tanaawul qaadasho amaba cunid waxaad dhahdidba, inaan daawo cuno. Wa hada huwa, waana kan, altaqriiru dibiyu, waxa weeye qoraalkii waxa weeye dhakhtarku iisoo qoray amaba qoraalkii caafimaadka waa kan. Warbixintii caafimaadka ee dhakhtarkii uu soo siiyey waa tan. Almudarisu, barihii baa wuxuu yihi: shukran laka, waad mahadsan tahay. Wa bima tashcuru, maxaad dareemaysaa, alaana, hadeerto? Adaalibu, ardaygii wuxuu yidhi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahad iskale, ana bikhayrin, khayr ayaan ku suganahay. Alxiwaaru athalith, wada sheekaysiga saddexaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, wa acid, ku celi. Azawjatu iyo azawj, waxaa wada sheekaysanaya xiwaarkan uu ka dhexeeyaa nin iyo naagtii, amaba azawjatu waa ooridii, azawjna waxa weeye waa sayigii. Haddaba azawjatu hadalkii waxaa bilowday ooridii ayaa bilowday, waxay tidhi: assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina ahaato, waraxmatullaahi, iyo naxariista alle, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa. Azawju, sayigii wuxuu yihi: wacalaykum, korkiina ahaato, assalaamu, nabadgelyo, waraxmatullahi, iyo naxariistiisa, naxariista alle, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa korkiina ha ahaato. Azawjatu, ooridii waxay tidhi: khayran, waa khayr. Hal qaabalta, ma la kulantay, adabiiba, dhakhtarkii ma la kulantay? Azawju, sayigii wuxuu yidhi: nacam, haa. Wa faxasa, wuxuu baaray, asadra, laabtii ayuu baaray amaba xabadka si aad u taqaanid, waalqalba, qalbigiina wuu baaray oo waa uu jeekimay, waalkulyata, kelidana wuu baadhay, wa qaasa, waa uu cabiray, addaqda, ee reer kulkii waxa weeye amaba bareesharkii dhiiggana wuu cabiray. Wa qaasa daqda, dhiiggiina reer kulkiisa wuu cabiray ama bareesharkii ayuu cabiray waxaad dhahdidba. Azawjatu, owridii waxay tiri: wama natiija, maxay tahay natiijada iyo miraha soo baxay? Azawju, sayigii baa wuxuu yihi: alqalbu saliimun, qalbigu waa uu fayow yahay amaba uu caafimaad qabaa waxaad dhahdidba. Walxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale. Hunaaka, halkaa waxaa jira, irtifaacun qaliilun, korukac yar oo fi daqdi, waxa weeye dhiigga ah, dhiigga ayaa yaro kacsan. Waxa weeye waxaa jira mataqaanaay waxaa la yidhaahdo daqdu dam, waa dhiikar baa yaro jira, xoogaa dhiikara ayaa jira. Wasukari, iyo xoogaa sokortuna way yaro kacsan tahayoo macaankuna wuu yaro kacsan yahay waxaad dhahdidba, macaankuna wuu yaro kacsan yahay, dhiikarna waa uu jiraa. Waayo hunaaka, halkaa waxaa irtifaacun qaliilun, korukac yar, fi daqdi, dhiigga, iyo wasukari, iyo sokorta. Azawjatu, xaaskii waxay tihi: ma sababu dalika, maxaa arrintaa keenay? Ma sababu, maxay tahay sababta keentay, dalika, arrinta? Azawju, saygii wuxuu yidhi: ziyaadatu lwasni, waxaa kordhay miisaanka amaba culayskii ayaa igu kordhay. Azawjatu, oridii waxay tidhi: wamaadaa dalaba, muxuu kaa dalbay, minka, adiga, adabiibu, dhakhtarku? Dhakhtarku muxuu kaa dalbay? Muxuu waxa weeye uu kugula teliyey? Muxuu kaa codsaday? Azawju, saygii baa wuxuu yidhi: dalaba minii, wuxuu iga codsaday oo iga dalbay, tarka sukariyaat, inaan ka tago waxyaabaha macmacaanka ah, inaan ka tago ayuu igula teliyay dhakhtarkii. Azawjatu, ooridii waxay tihi: wahal dalaba minka, ma kaa dalbay amaba ma kaa codsaday, shay-an aakhara, wax kale ma kaa codsaday? Azawju, saygii wuxuu yihi: nacam, haa. Mumaarasata ariyaada, in aan sameeyo ciyaarta, ciyaaraha inaan sameeyo. Ciyaartaas waxay doontaba haad noqoto, banoonida amaba jimicsi kale ha ahaato. Waaya, in aan sameeyo waxa weeye Ciyaaraha inaan sameeyo. Wa tanaawul alfawaakih, iyo inaan qaato oo cuno fawaakihda. Waxaa la yidhaahdo waa khudaartii, walkhudrawaati, iyo khudaartii. Marka alfawaakih walkhudrawaat labaduba waa isla khudaartii, laakiin xoogaa wax yar farqi baa udhexeeya. Khudrawaadku waa uu ka camsan yahay ayaad moodaa fawaakihda, oo dhammaan khudrawaad baa laysku dhahaa waxyaabahan khudaarta oo dhan say u badan yihiin. Waayahay, alfawaakihna waxay ku dhacaysaa mataqaanaa waxyaabaha oo mataqaanaa sidooda lagu cuno, sida mooska, qaraha, cambaha. Marka ay bislaadaan waxaa sidooda lagu cuno. Khudrawaadkiina waxaa soo gelaya, iyagoo dhammaan khudrawaad sila ah, waxaa soo gelaya sida baradhadii iyo basashii iyo kuwii cuntada lagu karsanayay ayaa soo gelaya. Marka khudrawaadka ayaad moodaa inay ka caansan yihiin fawaakihda xagga isticmaalka dadka marka la fiiriyo. Waxyaabaha la iskaga raaxaysta ee ayaa fawaakih inta badan loo isticmaalaa. Azawjatu waxa weeye, azawjatu waa ooridii. Maxay tiri? Shafaaka Allah, Ilahay ku caafiyo. Azawju, sayigiina wuxuu yidhi: shukran laka, waad mahadsan tahay. Maanta casharkiinu intaas ayuu ku egyahay. Hal cashar ayaa inoo dhiman, kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii koowaad. Waan dhamayn rabnaa, waa gabagabo. Waxaan rajeynaya in laga faa'iidaystay casharadii oo dhanna lasoo dhegeystay. Khayr badan ayaan idin rajeynayaa. Intaas ayaan idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.